Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Falmaxmuud allaha jala sha'nuh, walmusallى calayhi muxamedi waaalih, walmadcuu lahu lislaamu warijaaluhu, ama bacd. Waxaynu maraynaa fadhigeennii toddobaad iyo giraanteennii iyo casharkeennii taxanaha ahaa fadhigiisii toddobaad. Waxaynuna kasoo hadlaynay ama cinwaan aynuga dhignay casharkaa taxanaha ah hogaamintii nabigeena Moxameda sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sababtaynu uga hadlaynana dhowr jeer baynu soo carabownay, waxa weeyaan dadka jecel inay hoggaan noqdaan, bulsho hor istaagaan, ay noqdaan dad hagah bulshada ka dhex muuqda, u noqda xidig, waxaa laga doonayaa inay ka dheegtaan kana qaataan, ka shidaal qaataan dhaqankii guulaystay, hogaamintii guulaysatay ee suubanaha sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sifooyin badan baynu soo marnay. Fadhigan maanta toddobaad waxaynu kaga hadlaynaa alsabru walmusaabara, dulqaadkii nebigana la faray, waxyigu uu faray sala allahu calayhi waalihi wasalam, saxaabadiisana uu baray, dhaqankana uu ka dhigtay, una hirgelisay in muddo kooban gudaheed, iyadoo laga awood badan yahay, laga itaal badan yahay, laga cudad iyo cadadba badan yahay, haddana uu muddo yar gudahood ku guulaystay, mabaadi'diisina ay mashriq iyo maqribba isaga gudubtay. Sabarkaas marka laysku wada qabto dhowr nooc buu ku jiraa. Cibaadadan iyo diintan cusub aad qaadatay waxay kaaga badan tahay, kaaga baahan tahay asabru cala ataaca, daacadan, cibaadadan aan horeyna loo aqoonin samaynteeda, awaamirteeda, fulinteeda, intuba waxay u baahan tahay sabr. Sidoo kale waxa laguu diiday iyo nawaahida iyo macaasiduna asabru can ilmacaasi. Dhanka kalena mabda'an diiniga ah ee aada xambaarsan tahay cadow buu leeyahay aanan ogolayn lana maqashiin karaynin, isugu jira cadow muuqda iyo cadow qarsoon oo munaafiqiin la yidhaahdo. Intabana iyagana asabru cala aladaa inaad la timaado, u dulqaadato ilaa aad adigu ujeedkii iyo diintaadii u hesho marinkeedii. Sabarka, maadada sabr qur-aanka waxay ku timaad 103 jeer, siyaq kala duwan. Siiqatulismi waxay ku timi 41 jeer, siiqatulficilna waxay ku timi 62 jeer. Sidaasay waxay isku noqonayaan 103 jeer waa maadada sabar ku timi qur-aanka kariimka iyadoo kala duduwan. Weliba siiqatu ficilga maadi bay u badan tahay inta ay ku timi. Mar cibaadadii baa la farayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kadibna saxaabaduna isagay ka dheeganayeen. Ilahay waxuu odhanaya: facbudhu wastabir licibaadati. Ilaahay caabud, cibaadadiisana u keliya adayg, u dhabar adayg, oo marna haka ma garanaysaa, haka debcin, ha ka gaabinin, u sabar cibaadada lagu faray. Taa way qaateen saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Cibaadaadkii marar badan baa Ilahay wuxuu leeyay: wastaciinuu bisabri wasalaa. Waxaad kaalmaysataan oo dulqaad ku barataan una qaadataan oo u kaalmaysataan sabarka iyo salaada. Cibaadadan inaanad ka raagin ilaa aad ifkan oo lagu keenay ka hor halkaad jirtayna aanad garanaynin arwaaxdaadu iyo meelahay joogeen, kadib halkaad tegaysana aanad garanayn, laakiin aada hubto inaad ka tegayso iyadana wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, oo sabarka ilaa yaqiinta iyo geeridu kaaga imanayso ad ifkan inaad ka guurayso, waxa weeyaan ku sabar cibaadada rabbiga. Dhaqankaas ayuu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam baray saxaabada, wayna ku guulaysteen. Sabarka noocyadiisa kale, maadaama ay la kulmayeen bulshaday ka dhasheen oo ay kala baxeen, colaad loo caddaystay oo kuwii dad isu xigeen ay la collaytameen, waa in la baraa sabarka noocyo badan loo baraa. Mar Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku leeyahy: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka dulqaata, dhabar adayga, mabaadi'dooda aanan magaranaysa mawjadaha ka hor imanaya shafka u dhigtaa ee aanan lebcin, aan liidmin, aan jilcin, Waxaa loo beegayaa sabarkooda bilaa xisaab, heer aanay garanaynin iyagu mugga loogu beegayaa inta uu leegyahay ayaa la siinaya. Mar kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidii si ka duwan ayuu ugu sheegayaa oo qeyb taxfiiska iyo tashjiica sabarka marba nafta noocad baa loo barayaa, way of teaching kala duduwan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy: "Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin." Dulqaata, dhabar adayga, Ilaahay kuwa dulqaata ayuu macooda yahay oo garab siinaya, guushana siinaya. Waa qeyb kaloo wax loogu sheegaya. Mar kale hab kale haddana waxa loogu sheegaya, waxaa laleeyahay: "Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu." Dadka muuminiinta ahow, sabra, dulqaata oo la sabartama cadowga idinka soo jeedaaba, dhaxanta iyo gaajada iyo haraadka iyo dhulka qallafsan iyo intuba iyo dhaawaca iyo dhimashada intuba way ku dhacaysaa oo way u dulqaadanayaan. Idinkuna dulqaata oo ruugga aasta, waxaad mudantihiin inaad guulaysataan. Waana guulaysteenoo taariikhda maraka ah. Mar kale qaab kalaa Rabbi uu sheegaya, wuxuu ku leeyahy: "Wain tasbiruu wa tattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a." Haddaad sabartaan oo dhabar adeygtaan, Rabbi xuduudihiisana aada ilaalisaan, dhagartooda iyo waxay maleegayaan iyo wanjalaadoodu waxba idinkama tarayso. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Ilaahayna waxa ay samaynayaan waa mid koobay oo arkaya dhagartooda iyo kaydkooda. Xagga axaadiidta haddaynu u nimaadno, suubanuhu sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxa uu leeyahay xadiiska uu Imaamu Tirmidi uu wariyo: "Waclam ana annasra maca asabr." Waxaad ogaataa in sideedaba guushu iyo gargaarka uu ku xidhan yahay sabarka, inay isku xidhan yihiin, isku lamaan yihiin. Qofka sabra, jilbaha aasta, dhabar adayga ayaa waxa uu helayaa guusha. Xadiiska Imaamu Tirmidina waa wariyaa isagoo xasana, Imaamu Axmedna isagoo kaluu wariyaa, alfaada iyo matniga ay ku kala duwan yihiin. Mar kale subanuhu sala Allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu leeyay: "Asalaatu nuur." Salaadu waa nuur weeye iyo iftiin. "Wasadaqatu burhaan." Sadaqaduna iyo deeqda iyo waxlabaxa iyo gacan furnaantuna waa burhaan iyo xujo kuu doodi doonta. Markaasuu rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wasabru diyaa." Sabarkuna waa iftiin baahsan oo dhabbada aada marayso kuu ifinaya. In siyaqda iyo qaababkaa kala duduwan ee mar xagga abaalka iyo ajarka ka hadlaysa, oo mar isbarbartaagga Rabbi ka hadlaysa, oo mar in lagaaga gurmanayo oo aanay waxba kuu dhimayn dhagartooda lagaagala hadlayo, intuba waxaa nafta loo diyaarinaya inay mabaadideeda dhabarka u dhigato. Hoggaanka guulaysta waa ka u sabra mabaadidiisa, bulshadiisana bara sabarka, ilay noloshani mar walba waxay leedahay caqabado iyo mawjado iyo dhagxaan ku teedaya oo la doonayo inaad iska baydhiso oo adoo nabad qaba aad ka dhex baxdo. Xadiiskaana Imaamu Muslim baa wariya. Fadhigeennii toddobaad halkaasaynu ku koobaynaa, intaynu isugu iman doono fadhiga sideedaad. Wasala Allahu wasalama calaa xabiibina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.